Waxaan aad u dhiirigelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijda Al-Shabaab. Waa support garaynayaa, waa diidaynaa, waa la dagaalaynaa. Dowladda iyo ciidanka waxaan ku taageeraynaa dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo codkeennaba. Waa wax aad loogu farxo. Waa in dalkeennu xasilaa. Si uu u xasilana waa in nimankaa laga hor yimaadaa, waa in la diidaa wax kasta oo ay nagu qaadan kardho iyo wakhti kasta oo ay nagu qaadan kardho.
Waxaan leeyahay waa idin bogaadinaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay guulaha uu gaaray iyo meelaha uu tegay waa ku faraxsanahay, aad iyo aadaan u faraxsanahay ani khaasatan. Waana ciidamada Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo, meelaha fogaad gaarteen. Waxaan rajaynayaa inaa inaga dhammaadaan maxaa lahay ciidamada shisheeye oo ciidankeena oo maxaa lahay horumar iyo waddankeena oo gaarsiiyo wax wanaagsan.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka qaranka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la jiro. Ilaahay kii dhintana inuu u naxariisto, kii noolna guul inuu noo soo hooyaa Ilaahay uga rajaynayaa, kii noolna inuu guul noo soo hooyo rajaynayaa. Hiil iyo hobo waa idinla garab taaganahay. Anigoo ah Faadimo Maxamed Ciise, kasoo hadlaya Kambaala, Kisenya.
Magacaygu waa Anas Cabdirashiid, ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed wax ku bartay dalkan Uganda. Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo runtii dadaalada ka socda dalkeena Soomaaliyeed oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, halgankaasoo ah ciribtirka argagixisada khawaarijta ee Al-Shabaab oo runtii dalkeena Soomaaliyeed iyo shacabkeena Soomaaliyeed dhibaato aad iyo aad u fara badan ku haysay muddooyin aad u tiro badan.
Waxaan rabaa halkan inaan ka taageero ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dagaal xoogan kula jira ama dal sifeyn ku jira oo lagaga sifeynayo khawaarijta. Waxaan rabaa inaan ciidanka bogaadiyo, aan leeyahay dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u dhimanaysaan, waynu ku taageersannahay. Annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, haddaan ardada Soomaaliyeed nahay, waynu ku taageersannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay madaxweyne, howlka madaalo weli waa hogadii, halkaas hawsha ka sii wad, waan kugu taageersannahay. Guul iyo gubnima ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u rajaynaynaa.
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Sureer Axmed. Marka waan ku bogaadinaynaa madaxweynaha dagaalku uu wado baan ku bogaadinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay la garab galo, annaguna waa u soo ducaynaynaa.
Walaalkiin Khaalid Faray, waxaan halkan ka bogaadinayaa dagaalka lagula jiro kooxaha cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta Al-Shabaab. Dagaalkan runtii hormuud ku yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ah macawisley.
Aad bay u mahadsan yihiin TV-ga Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkan halkan aan ka timin doono, aan ku taageerano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado xoreynta, la dagaalanka xoreynta khawaarijta ee Al-Shabaab. Aad baa ugu taageersannahay haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan garab iyo gaashaan la nahay in lala dagaalo, la xoreeyo waddanka Soomaaliya oo dhan, nabad laga dhigo. Guul iyo gobonnimo dhammaanteen.